Noqotee imika.
Abaalmarintii sanadka miyaa mise sanadkii lasoo dhaafay ninkii maarata ad wax saas miyaa?
Saas adigu ugu waxa weeyaan
Wax kalaa jira aan la ogeyn oo la shaacin dee.
Adigu activity wax noocaas weeyaan, ma fahantay?
Dah.
Marka dee dhalinyartiina horta dhalinyartii wada dhalinyar badan oo waxaa jirta activityda ku fiicnayd oo socialistayaal ahaa oo aada ugu waxa weeye qosla oo wax walba sameeya, falanqayaal baa jira, ninba xeelad buu ku fiicnaa. Xaaladahan in loo kala qaadaan anu ku rayn lahaaba oo waxa weeye best of ubax, best of cay, best of waxa weeyaan maanta falanqo, best of waxa weeye sariir ku boodbood, best of waxa weeyaan in la sameeyo ahayd. Marka naloo kala qaada teetalada noo kala qaada.
Titleka in la hagaajiyo, dadka in isku Dadka in isku title laga dhigo waa laga fiican yahay.
Teetalka ha naloo kala qaad qaado. Waayo Muxsin oo af xiran oo sida Daacishta indhaha xidha oo cay iyo alaabo ku xabada ritay, isagu oo hogaamiye ah oo meelo kale noo qaabilsan baa nagula jira. Sabro oo waxa weeyaan dee isagu iska dul ciyaaraya bahashiyo hawshiisii iska wata. Bisloo ubaxyadiisii iska wataa jooga. Aarka Sanaag oo falanqadiisii iska bilaabanayaa jooga. Marka shaqadan shaqaynaya la isku dhex daray oo la isku qalday bay ahayd.
Aad iyo aad.
Superstarka marka naloo kala saaro.
Maya, waa in la kala hufaa. Caawa khudbadaas meesha in laga jeediyo intaysan doorashadan iyo waxaan bilaaban baa hadda qolka waa lasoo furaan u malaynayaa. Bal waxaan in la kala qaado oo qofku hadduu xataa xilkan ku guuleysto, bal wuxuu ku guuleystay iyo meeshuu u socday iyo bal ajandaha wax laga leeyahay in ogaano. Bislow, inaad guul baana kuu rajaynaya, waana kusii salaamaya. D5 na waxaan leeyahay ninkaa loo codeeya, ninkaas bisla meel ku ogaada garaadka garaadku dhaw insha Allah.
Sharaf iyo karaama, aad baa umahadsan tahay. Kolley halkii aynu isla gaarna caawa waa la arki. Horta kii soo baxa waa bahdeena marka koowaad. Madda labaad, anigu haddaan soo baxo iyo haddaana soo bixinba, waxa weeye Daarood weynow wayna kaa waa inoo iyo caawa. Dee dad keen hadduu soo baxa wiilasheena kalena waa wiilasheenii, laakiin codod baa idinka tegey ragga kale ee halkaa caawa ila tartamayow. Iminka nin baa arkay dhowr qoloo furnaayoo lahaa Bislal marka laga reebo intayada kale godob baan u gallay, aarka godob baan u gallay, waxa weeye Muxsin waan u dagaalanay. Waa qabiilo dhan aniga mooyaane hal qabiil oo maanta ama seenoo hal qoomiyadoo kale oon Daaroodana i hadlaysa walaba arag, laakiin 40 qoloo kale aan soo dulmaray saa waxay leeyihiin
Dagaalka u galeen oo ka hadlayaan muxuu yahay?
Hebel waqti baan naga galay, Jabra waqti baan gelinay, aarka Sanaag waqti baan gelinay ka dhacaysa waa yaabaysaa. Marka bal dadka aad waqtiga geliseen insha Allah iyo haddi kadib halkaa iskula dambaysaan baynu eegaynaa. Waqtigaasina wixii guul ah ka soo baxdaynu eegaynaa insha Allah. Koobkaana waa la kala qaadayaa, superstarka kii qaadaa waa Kenny, laakiin anigu waxaa aaminsanahay inaan qaadayo inoona soo hoynayo guusha ee Daarada weyna ka.
Aad baan ku salaamaya. Horta garaadkii waa iska bedeshay dee, guddoomiyaa noqotay, guddoomiyaha Daarada magacaasa isku cimaamaday.
Soo maaha?
Waa ku salaamayaa garaad, guuleyso. Ninka keliya oo hadda maantay dadkii maaniga ka haray heestaa u daaran tahay baa tahay. Daarada Ismaaciilna waa og yihiin. Ninka keliya oo maanta halkaa taagan baa tahay. Insha Allah waa guuleysanaysaa. Dee ragga kalena waa hayfwey, iyakuna waa Daarood. Marka afartiinaba waa soo baxaysaa insha Allah. Garaad, horta yaa ku aadantaa?
Jabra.
Adiga Jabra?
Ah.
Baasha waa adag tahay, waa dhabac baashaasi.
Ee kulushahay.
Wallahi waa
Yo anu sariir baana ku dul boodboodi jirin dee, ubaxun baan qaadqaadaya intaan ubaxa qaadqaadaya. Haddaan sariirta ku dul boodboodi lahaa meel baa shacab baan kabsan lahaa, ma fahantay isagu?
Wallahi Bislow, horta bal taladaas waa ku dhaaftay, waa ku dhaaftay.
Waa isla daadegaysaa labadiina, ma fahan?
Horta wallahi gamekaas Cabdiqaniyow,
Hore waxay ahayd intaan sariirta xidho inaan sariirta ku dul boodboodaniyo.
Yaa.
Ubaxan aan siday uun, ubaxan aan meel aan ku wada la garan waayey ee waxa weeye iska cararayay uun, ubaxa inaan iska bedelaahay.
Ubax beeranaya dadna dad bay beeranayeen.
Yaa ninkan Ibrahimtu yarinta usoo xidho waxa weeye sariirta ugu labargamanayaa saa maamoo dhan iyo gabar oo dhan muqayil oo dhan hoostay fadhiyaan saa waxay leeyihiin cawra jabra ka jabra, jabra ka jabra, jabra ka jabra. Ma fahamta? Anigu dad aan ubax dhex watay waa dad qalbada wada taagan tahay oo kala yaacay oo egas iyo gaal farendi iyo balaayadoodii ay kala wada yaaceen oo dad ka wada qaaday saaxiibtinimadii iyo ubixii. Gabdho waxa weeye carruurtii lagu dayacay, kuwo kale oo iska garoobeeyey, wiilal ay nolosha ku xumaatay oo kharashaad iyo howla la weydiiyey. Sow dad anigu qalbada ay jabantahay ubax dhex watay, isaguna dadkan anigu iga taga ee ubaxan iyo waxaan ku xumaaday ee reeruhu ku xumaadeen ee jacayladu ku xumaadeen buu madadaalin jirayba. Sariir ugu bood, xaan kale ka bood, dhinac kale u soo har, Bahal yaroo kale usoo baxee, tinta xaggan kale usoo yar qalqalooci, Malaysia u fadhiiso, laba kuraya isku dir. Anigu waxaan buwar kama hayn biilan, dadkan waa dad inaan qalbadii ay ka wada xumaatay oo gaalfareenkoodii iyo bayfareenkoodii isku wada dhaceen.
Dawa dadkii markay hadda gabar walba markay damcdo inay kugu codaysay, wax xasuusanaysaa mid intuu ubax u keenay, mid kale iyadoo ubax siinay oo arag wixii baa isku dhexyaac, waa wareer.
Anaaba ka mid ahaa in adeer iska daa iyaga, anaaba ka mid ahaa. Meeqaan ubax u dhiibay, Ilaahay baa ku dhaariyey, meeqaan ubax u dhiibay oo waxa weeyaan wax kala qaldan.
Ah, wallaahi billahi, tor odaygaa loo codeeyay, odayga waa garnaqsaday, ninka odaygaa u codeeyay oo codeeyay.
Waxaa idin leeyahay hadda kadib gabdhaha Soomaaliyeed, hadda kadib hal mid baan ubax u dhiibayaa, mid baa bes, mid kale uma dhiidhiibayo, qalbigiina waa ilaalinayaa insha Allah. De wayna kaas.
Ma Jabrana bal soo qabo, Jabrana soo qabo.
Ya.
Jabrana soo qabo bal.
Ah, may ubaxaasna waa la saxaya, waa la sixi doonaa insha Allah, ubax dambe oo khaldan bixi mayo. Marka ninkaas waa gardhigta, ninka odaygaa loo codeeyay, ninka odaygaa maaragtay D5 D5 D5, meel kalena cod kama raadin, reero kalena uma qaybsan, reero kalena maaragtay cod kama sugin. Ninka odaygaa hala garab istaago aad iyo aad. Guul baan kuu rajaynayaa raadex.
Maya, insha Allah, Insha Allah, insha Allah. War horta wax weyn ma aha koobkana de waxa weeyaan waa koob kale Daarood dhexdiisa un usoo hoyanaya. Anigu wax imika dhib ahoo buuq iyo xamaasad iyo wax weyn lasugu sii abuuro uma arkayo. Dee waa qof walba iyo waxa weeye halkii uu Ilaahay soo gaarsiiyo inaan meelahan kasoo qayb gallo oon soo gaarno oon iska tartanno oo Daarood weyne ay saa u tartamaana waa sharafun bay inaga inoo tahay. Wixii ay dadku qabsanayaan rabadaanta intii la iscaacay lahaana inaa madadaalo la samaystaa fiican, laakiin anigu guul baan rajeynaya. Jabro waxaan ka cabsanayaa caawa gabdhihii inay nolosha ka ridaan dadkii aad sariirta ugu dulboodboodaysa.
Doorashada way bilaabatay insha Allah. Caawa halkaasi kolley dalabadiina waa ku kala calaf qaadaysaan. Jabran tiim adag buu wataa, adna tiim adag baa wadataa. Quwad baa laba quwadood baa iswajahayaan. Anigu waxaan qabay yihiin oo social media ninba meel ka joogay.
Team sariir.
Ya.
Tiim sariir iyo tiim ubax, tiim sariir iyo tiim ubax. Caawa midka guulaystaynu eegaynaa. Tiim sariir iyo tiim
laba quwadood baa caawa iswajahaysa insha Allah. Marka dee Jabra hadda waa arkaya mar dhaweyd qolkiisa soo maray. Gabdhihii Soomaalida oo dhan buu
Doorashadu.
Qolka Nimcaan Guudule.
War waa idin salaamaya.
Waa bilaaban rabtaa.
Ma maqlaysaan?
Warkii xagee ka dhacday?
Ah.
Xagee garaad ka dhacda?
War waa idin salaamahaya Bisle iyo waxa weeyaan Kaybi Cabdiqani iyo ninka tigayba. Doorashadu nihow waxaan u malaynayaa qolka Nimcaan baan hadda soo mar xaggaasi ka dhacaysaa. Marka guul baan kuu rajeynayaa garaad, anoo iska mashquulay ayaamahana macala magacii waa ka bedeshay meesha, ma garatay?
Oo niyoba magacayga waxaan iminka.
Ha, magacaygii weeye, magacaygii kale waxa soo qaadaya berri wixii ka dambeeya. Sheertii baa igu badatay niyo, aniguna dalxiis baa iska jiro moogta, ilaa dhibaan diidaya moogta.
Oo iminka waxaan ma eyba maxaa kugu qoran?
Adigu iska akhrin wixii ku qoranoo.
ADST baa soo qaadatay.
Heygiisdi waa wadaa gawdhe. Marka waan islaamaya dhiyo, guul baan kuu rajeynaya adigana garaad iyo dhalinyarta kaleba. Guulaysta dhiyo, guulaysta, hawriga guulaysa idiin daaraya, ma garatay?
Ah.
Waad maxaad ii soo qabatay daaradii garanaya Bislo mase kay soo qabatay un?
Yo, aniga maaha, qofka kuu soo diray, qofka idfeed kusoo diray, aniga maaha.
May qofa isu haddaba isoo jeeda marka waxaan
Waa qofku garanaya, haa, qofku garanaya kusoo diray.
May waa la dheernimaynaa adeer, markaa guulaysta. Adiga laftirkaagu hadda waxaan kasii ololayso dee qolkaa isge insha Allah.
Ma waan tagaya insha Allah. Kale halkana waxa weeye waa iska yar forfanin baan iska soo furanay, iska yar qoqoslaynay. Waan tagaya haddaan tagaya insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waan de wixii Ilaahay calaf halkaa inoo soo kala qaadana, kolley rag Daarood baa joogay, waan arkaynaa.
Gobonimo, gobonimo, aad iyo aad. Waayo waad isalaamaya.
Ay yana ray. Wareedhaha waa idin salaamayaa insha Allah. Waa idinkaa iska guuleysta idin leeyahay. Wayno halkaas, wayno halkaas. Hadhowna waxa weeye ha kala hadhina. Aaway Ogaadeen weyne Daaroodkii xaggee tegeen? Dee dadkii cabsi cabsida soma joogtaan? Sanaag, Sool, Caynamo, Boosaaso, Garawe soma joogtaan? Gado, Kismaayo, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Qoraxay, Fiiq, Jigjiga soo ma joogtaan dhammaantiin? Insha Allah waa idiin imaanaya. Hagayna mariya marka.